Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa kormeeraya xarumaha wasaaradaha ee Jubbaland, isagoona la kulmay guddiga abaaraha ee Jubbaland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Honasti.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha wasaaradaha Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha Jubbaland oo xilligaasi shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland. Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaaraha, isagoo bulshada reer Jubbaland ugu baaqay in ay soomaan, sidoo kalena ay tukadaan si Ilaahay roob u keeno.
Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka socda iyadana shir uu wasiirka oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha heer Jubbaland uu waday oo uu la wadaagayey ganacsatada iyo culamaauddiinka iyo ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada iyo bulshaha qeybaheeda kala gedisan, taasoo ku saabsanayd siday reer Jubbaland iskugu tashan lahayd, u kaalmayn lahayd ummadda ay xoolihiina dhaafeen, xanuunkana uu soo ritay. Waxyaalihii shirka lagu go'aansaday oo wasiirku noo gudbiyey, noo soo gudbiyey, waxaa ka ugu muhiimsanaa in la soomo 3 maalmood oo xiriir ah, kadibna la tukado salaadii roobdoonka oo bannaanbax weyn la sameeyo. Saddexdaa maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta Khamiista ah, Jimcaha iyo Sabdiga, Axaddana laiskugu imaan doono salaadii roobdoonka oo ay culamaauddiinka reer Jubbaland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga abaarahaba isku afkarteen, iyadoo oo taana hoosta laga xariiqay baaqii madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya uu ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed ayna ay banaanbax roobdoonna samayso lana soomo, iyo culamaauddiinka heer qaran, taas oo dowlad goboleedka Jubbaland deegaanadeeda inta badan shalayba ay ka dhaceen salaaddii roobdoonka ahayd. Haddana waxay ku taliyeen culummadii in 3 maalmood oo xiriir ahna la soomo, kadibna salaad roobdoonna laisugu soo baxo, taasoo la guddoonsaday. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, khaasatan reer Jubbaland ay isku tashadaan, Ilaahayna baryaan, ayagana qof walba wuxuu awooda uu qofka kaloo walaalkii ah ku kaalmeeyo. Abaar baa dhacday, xanuun baa yimid shuban ah, sideen ugu bixi karnaa? Waxaan ugu bixi karnaa intiyada Ilaahay wax sii guda iyo dibadba inaan isu naxariisanno, qof walba uu ku talagalo waxa uu Ilaahay siiyey waxa ugu muhiimsan inuu ka bixiyo, sida adduunkana ugu liibaano, aakharana uu janno ugu helo. Biyo sacbadaa looga dhargaa. Waxaan cid kale ka barinay gormayna soo gaarayaan. Beesha caalamka shirar kala gedisan baa la qabtay ilaa bishii 11aad baa wasiirka iyo guddigiisa iyo dowladda Jubbaland bay howlahan soo wadeen. Ilaa hadda wax la taaban karo oo caalamka inaga soo gaaray ma jiraan. Marka ma u fadhinaynaa? Waa inaan annaga isku tashanno weeye, bal ayagana xilliga ayna soo gaaraan inaanu aragno. Beesha caalamka, ummadda Ilaahay khalqay, Ilaahay wuxuu noo abuuray inuu bani aadamka iskaalmeeyo. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay bani aadamka wuxuu u karaamadeeyey waa in waxa soo socdana iska kaashadaan, waxa joogana iska kaashadaan. Waxa ay noogu deeqayaan oo dhegsamada ah oo nadaacadaha ka maqalno oo malaayiinta ah oo wax walba ah waa inay soo dedejiyaan. Maalintay wax qaban karaan waa inay keenaan, maalin ay waxba qaban karin oo maxay ahaydee xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen waxbana nooguma filno. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa waxa ayna tarayaan inay soo dejiyaan, ummadda reer Jubbalandna ay isku tashato.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.